Wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, haddana ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka ee kuraastoodu taallo magaalada Boosaaso ee Puntland, kana mid ahaa siyaasiyiin shalay walaac ka muujiyey qaabka doorashadaasi loo qabanayo iyo halka lagu qabanayo, ayaa sheegay in qaabka ay wax u socdaan hadda uu yahay hab khilaafsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada. Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta kale ay doonayaan in doorashada loo madax banneeyo qabaa'ilka iskale kuraasta, isaga oo ka digay faragelinta habraacyada doorashada ee lagu heshiiyey. Wasiir Jamaal ayaa waxa uu u warramay weriye Maxamed Xasan Dholo oo Boosaaso kula kulmay.
Horta warqadda inta ku qoran weeye hadalka muhiimadiisu, laakiin warqaddan soo saarnay waxay qayb ka tahay process aanu ku xaqiijinayno in doorasho cadaalad ay ka dhacdo magaaladan. Processkaasoo dhowr weji yeelanaya, dhowrkaa weji ayay ka mid ahayd baaqan. Tallaabooyin kale aan qaadanayna waa jiraan oon hubinayno in si cadaalada oo dimuqraadiyada oo dadka ogol yihiin doorashadan ku dhacdo. Aan jajuub iyo dhac iyo boob iyo cagajugleyn iyo in beelaha madaxa laisu geliyo aanay dhicin qayb ka mid ahayd. Marka inta kalena insha Allah maalmaha soo socda la arki doona dee.
Iyadoo aan ognahay inay weli shahaadooyinka musharaxiinta la bixin, maxaa keenay eedda inaa idinku eedayn soo jeedisaan?
Dee eedayn ma ahaba, waa xaqiiqa jirta. Annaga waxaan ka hadalay tusaale ahaan goobta doorashada ka dhacayso. Goobta doorashada ka dhacayso airportka laga dhisaya tendo. Tendadaas ciidanka ilaalinaya ciidan maaha Soomaali, dowlad, maxaa la yidhaha, ciidankii Soomaalida loogu talagalay inay ilaaliyaan doorashooyinka ama booliiska Soomaaliyeed ama ciidan kale aan heshiis ku hayn AMISOM kale. Waa ciidan PMPF oo meelo kale laga fandgarayo. Waan ognahay xaqiiqadiisa sida lagu sameeyey, cidda lacagta bixisa iyo shaqadu qabto. Marka habraaci oo dhan waa ka hor imaanaysaa. Meel dadku tagi karaanna maaha, meel dadka wada furanna maaha, meel si cadaalad loogu tegi karana maaha. Marka qodobkaasaan xoogga saarnay, waana kasii hadlaynaa. Dadka gacanta ku hayan oo kala hadlaynaa, kuwa lacagta ku bixiya ee mashruucan dhan maamulan oo kala hadlaynaa, cid kasta oo eheloan oo kala hadlaynaa, waana sii wadaynaa. Meelaha ay muhiimka tahay in la gaarsiiyo o dhan waa gaarsiin, dee dal gudihiisa noqon lahayd, dee dibadda noqon lahayd. Waxyaalaha ayaan ka mid tahan ka hadalay, tallaabooyinka qaadanaysa ku xiga ama kaysaskan aan rabno inaanu soo bandhigno mustaqbalka haddii saa lagu sii socdo.
Waayahay, goobta doorashadu ka dhacayso iyo amniga doorashada labadaba waxaa ka mas-uula maamul goboleedka doorashada qabanaya. Ma kala hadasheen iyaga? Ma la fadhiisateen waxa aad qabtaan?
Maxaaba lagala fadhiistaaba? Hadda waaba kusii dhaqaaqeen oo meeshiiba dhisayaan oo ciidanka ilaalina, xataa ciidan ay maamul goboleedka u madax bannaan yihiin maaha. Marka tallaabada ay qaadeen baaba khaldanba. Cid halka joogta oo arrintaa qaabilsan oo ama guddiga amniga hadday noqon lahayd, qaranka doorashooyinka hadday noqon lahayd, habraacii lagu heshiiya amniga doorasho hadday noqon lahayd, mid kastoo khilaafsan yahay. Marka annaga shaqadeedaan qabsanaynaa, dokumentigeedaan diyaarsanaynaa, qoraaladeedaan diyaarsanaynaa, tallaabooyinka qaadan oo isku xijsanaynaa. Arrintan maaha arrin iska sahlan oo nin intuu meel teendhe ka dhisto oo wuxuu raba sameynayo iska qaadanayo. Arrintan waxa ay keenaysaa cawaaqib xumo fog dadka ku shaqada leh, faraha ku haya iyo dadka kale ee garab ku siinaya intaba ay ku keeni karto mustaqbalka hadday saa kusii wadaan.
Waxaa jira waxaa ku celcelisay tallaabooyin baan qaadaynaa. Maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadaysaan? Ma waxaa idinka qallaasa miyaa rabtaan in ardeen?
Anugu qallaasama oran qaadayna. Waxaan ku yidhi waxaan diyaarinaynaa sidaan ku xaqiijin lahayn in meesha doorasho cadaalada ka dhacdo.
Sidee lagu
Doorashada cadaaladana wejiyo badan bay ku iman kartaa. Marnaba annaga qorshaha nooguma jirto inaan qallaas iyo dhiig Soomaaliya daadino, laakiin waxaan rabnaa si kasta oo ay ku suurtagelayso in doorashadaas si cadaalada ugu dhacdo, dadka Soomaaliyeedna si madax bannaan isu doortaan, qabaa'iladaasna aan godob kala gelin, qol walbana ay madax bannaantahay doorashada inay u dhacdo, iyadoona cidna loo cagajugleynin, cidna la dhacayn, cidna laga hor istaagayn. Waxyaalahan ay qorshaysanay wadaan dadka qaarkeena waa ognahay. Marka waxaan ka hortegi lahayn oo nidaamsan ayaanu gacanta ku haynaa, ka shaqaynayna.
Ee doorashada iyo kuraastan dhacaysa iyo dadka ku tartamayaba qabaa'il baa leh. Qabaa'ilkii waa ku dhex jirteen, miyaa ka aamin baxdeen?
Maya, qabaa'ilkan ma rabnaaba in loo madax banaaneeyo. Qabiilka iyagaa kursigooda leh, kuraastooda ninkay doonaan ha siiyaan, faraha in looga qaado. Uqaashooda, arrimaha bulshada, ururada bulshada isdoortaan, ergooyinka 101da ergo loogu talagalay waa ku qoran tahay habraaci ugu dambe inaan dowlad goboleedku inaan faraha lala gelin. Marka waxaa teendhooyinka loogu dhisanayo faraha loola gelayo, ciidamada lagu keenayo, taasaan ka hortegin. Faraha looga qaado, meelihii lagu heshay jaamacadihii ha la geeyo, meel dhexe ha la geeyo, iyagu ha isdoorteen. Qof allaale qof kalsoon yahin hala soo baxeen. Laakiin in wax laysku qorqorto, danta reerkana maaha kursiga leh, tan qarankana maaha, tan soomaalinimadana maaha. Marka arrimahaasaan ka digaynaa in lagu sii socdo, lagu fogaado.
Guddiga doorashooyinka fit iyo sita kala sarreeya ayaa doorashadan gacanta ku haya. Iyaga kalsoonidooda miyaa lumiseen?
Waa arkaynaa barorta waxay soo bandhigaan, laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaan ka digaynaa in wax khaldamaan. Meelo badan wax Ka socda waa aragta wax ka dhacay, sida wax loo maamula waa loo jeedaa. Soomaaliya dhan waa ka dheragsan tahay process ku socdo. Annaga marka waxaan ka digaynaa in arrintu ay sidaa kusii fogaato oo saa lagu kala dhinto. Hawshan waxaan rabnaa in guddigu ay habraaca fiiriyaan.
Iyadoo aan ognahay inay weli shahaadooyinka musharaxiinta la bixin, maxaa keenay eedda inaa idinku eedayn soo jeedisaan?
Dee eedeyn ma ahaba, waa xaqiiqa jirta. Annaga waxaan ka hadalay tusaale ahaan goobta doorashada ka dhacayso, goobta doorashada ka dhacayso airportka laga dhisaya tendo. Tendadaas ciidanka ilaalinaya ciidan maaha Soomaali, dowlad, maxaa la yidhaha, ciidankii Soomaalida loogu talagalay inay ilaaliyaan doorashooyinka ama booliiska Soomaaliyeed ama ciidan kale aan heshiis ku ahayn, AMISOM kale. Waa ciidan PMPF oo meelo kale laga fandgarayo. Waan ognahay xaqiiqadiisa, sida lagu sameeyey, cidda lacagta bixisa iyo shaqadu qabto. Marka habraaci oo dhan waa ka hor imaanaysaa. Meel dadku tagi karaanna maaha, meel dadka wada furanna maaha, meel si cadaalad loogu tegi karana maaha. Marka qodobkaasaan xoogga saarnay, waana kasii hadlaynaa. Dadka gacanta ku hayan oo kala hadlaynaa, kuwa lacagta ku bixiya ee mashruucan dhan maamulan oo kala hadlaynaa, cid kasta oo eheloan oo kala hadlaynaa, waana sii wadaynaa. Meelaha ay muhiimka tahay in la gaarsiiyo o dhan waa gaarsiin, dee dal gudihiisa noqon lahayd, dee dibadda noqon lahayd. Waxyaalaha ayaan ka mid tahay aan ka hadalay, tallaabooyinka qaadan isku xiga ama kaysaskan aan rabno inaanu soo bandhigno mustaqbalka haddii saa lagu sii socdo.
Waayahay, goobta doorashadu ka dhacayso iyo amniga doorashada labadaba waxaa ka mas-uula maamul goboleedka doorashada qabanaya. Ma kala hadasheen iyaga? Ma la fadhiisateen waxa aad qabtaan?
Maxaaba lagala fadhiistaaba? Hadda waaba kusii dhaqaaqeen oo meeshiiba dhisayaan oo ciidanka ilaalina, xataa ciidan ay maamul goboleedku u madax bannaan yihiin maaha. Marka tallaabada ay qaadeen baaba khaldanba. Cid halka joogta oo arrintaa qaabilsan oo ama guddiga amniga hadday noqon lahayd, qaranka doorashooyinka hadday noqon lahayd, habraacii lagu heshiiya amniga doorasho hadday noqon lahayd, mid kastoo khilaafsan yahay. Marka annaga shaqadeedaan qabsanaynaa, dokumentigeedaan diyaarsanaynaa, qoraaladeedaan diyaarsanaynaa, tallaabooyinka qaadan oo isku xijsanaynaa.